Waa raggan khayr ku naqaano mujtamaca, waxaanu sheegaynaa na daawanaya ee magacayga iyo muuqayga garanaya, waxaan ugu baaqaynaa macadka yimaada, wax ka barta, insha Allah waad ka faa'iidaysaan.
Maxadka Al Imaamu Ibnu Alqayim ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka meherada Blue Sky ee sariimadda Axmed Gurey, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimmada Boorama qaarkood, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo madax kale. Mas-uuliyiintani ayaana kormeero kala duwan ku soo sameeyey guud ahaanba xarunta maxadka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah.
Intaa kadib, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka, Sheekh Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Muuse, isagoona sharaxaad ka bixiyey.
Horta macadkeenu wuxuu ka mid yahay macaahidda magaalada Boorama ee ka jirtay ayuu hadda kusoo biiray. Magaciisuna saad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Maxad Alimaam Ibn Alqayim. Waxaana rajaynaynaa insha Allah intii macaahidda hore ay qabanayeen iyo in kasii badanba inuu qabto. Walaalayaal, macadku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa qaybtii diraasaadka islaamka ama diraasaadka culumta shareecada lagu baranayay. Qaybta labaadna waa qaybtii lagu baranayay luqadda carabiga iyo qaybaheygii kala duwanaa. Qaybta saddexaadna waa qaybta lagu baranayo ama lagu diyaarinayo ducaad iyo dad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u tababaran oo ka qayb qaadan kara wacyigelinta iyo dadka muslimiinta siday ugu soo jiidi lahaayeen khayrka iyo wanaagga. Dadkaasina waxay noqon doonaan dadka ama dhammaysta macadka ama meelaha kale kasoo dhammaystay ama aqoonta u leh in loo tababaro sidii ay ummadda muslimiinta ay wax u gaadhsiin lahaayeen ee wacyiga iyo waxa ay barteen ay ugu sii gudbin lahaayeen. Sidoo kale macadku waxa uu xoogga saari doonaa Ilaahay idankii insha Allah qaybaha hoose ee bayska hoose, alqiraa'a walkitaaba, oo aad iyo aad ay ummaddeenu baahi badan ugu qabto. Aan rajaynaynana insha Allah in ay halkaasi wax badan kaga xaqa bihi doonaan insha Allah. Sidoo kale macadka waxyaabaha aynu xoogga saari doono waxaa ka mid ah isaga laftiisa in aynu ku dadaallo mar walba waqtiyadiisa inaynu aad iyo aad u ballaadhino oo waqtiyadiisu noqdaan waqtiyo in badan qofku ka faa'iidaysan karo. Waxaa waqtiyada la dhiganaya ka mid a maalinta gelinkeyga hore oo dhan, sida laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 12ka subaxnimo ama 10ka ugu dambeyn ama 11kaba in la gaari doono insha Allah, iyadoo rag iyo dumarna loo kala qaybini doono. Gelinka dambena dumarka ayaa dhigan doona, habeenkiina ragga ayaa dhigan doona. Jimciga khamiista labada gelina insha Allah Ilahay idankii kolley waa u kala qaybsan yihiin rag iyo dumarkii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxyaabahaasoo meedhan ay ummaddu ka faa'iidi doonto. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan kusoo kordhino ama bal aan macaahidda kale in badan oo ka mid a aanu la dheeraano. Dadkeenna waaweyn markay wax baranayaan ay yimaadaan macaahidda ee ay doonayaan inay culumtii shareecada bartaan, waxa ay baahi badan u qabaan iyada lafteedu in qur'aankiina wax kamida loo saxo. Waayo waxaad arkaysaa dad intay hadda soo galeen macadkii oo ay qiraa'adii ka bilaabeen, ay kor u socdeen ilaa ay fasalladii sare gaadheen, laga yaabo qur'aankii hoose iyo asaasiyaadkii intiida ugu muhiimsanayd ee aw salaadiisa ugu saxmaysay ama juscamo oo kale intiina inay ka khaldan yihiin baa suuragala. Labada fasala ugu hooseeya ee alqiraa walkitaaba iyo fasalka ku xiga asaasiyaadka ah waxaanu ugu talagalnay in waalidiinta iyo dadka kale imanayaba ciddii aan u baahan oo dhan inaanu xiisad qur'aana siino oonu u saxno dadka faatixadooda iyo inta kale salaadaha ku tukanayaanba. Intaasna waa in bishaaro ahoo aanu rajaynayna insha Allah dadka waaweyn in aad iyo aad u anfici doonto oo ay dee macaahidii kale kaga duwanaani doonto.
Intaa kadib, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka maxadka ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana soo dhoweeyey maxadka.
Walaalkeen Sheekh Cabdirashiid oo kolley mu'asasaad hore oo tacliimiyana maamul ka ahaa, mu'asasaadkaasi waxay noqdeen kuwo hana qaaday oo laga faa'iiday ayaabay noqdeen. Insha Allah macadkanna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid laga faa'iido oo lagu baraaro.
Ardayga in aasaaska laga dhiso, qoraalkii kitaabada la qurxiyo, luqadda sidii loo dhisi lahaa lagu dadaalo, waayo waa miftaaxii dhanaya diinta.
Allah idin barakeeyo. Dadka waxbara, dadka wax ka bartaana Ibnu Qayim oo kale ha noqdaan. Inaad Boorama unka dhigine, Guljeed ka furtaan, Boon ka furtaan, meel kasta oo islaamku joogo maxadkaa ka fircama waa inaad samaysaan. Allahana idin barakeeyo.
Markaa way ka mudho dhashay Sheekh Cusmaan Duruma madrasadii. Maxadkana waxaan rajaynaynaa sidaa iyo maaragta si ka badan inuu u mudho dhalo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Mudiirka macadka oo Cabdirashiid ah, oo nin aan khayr ku aqaano ah, iyo rag badan oo saaxiibadii ah oo macallimiin ah oo goor dhaweyd qaar is aragnay, waa raggan khayr ku naqaano mujtamaca, waxaanu sheegaynaa na daawanaya ee magacayga iyo muuqayga garanaya, waxaan ugu baaqaynaa Macadka yimaada, wax ka barta, insha Allah waad ka faa'iidaysaan.
Waynu u ducaynaynaa macadka, waxaynu leenahay walaalaha soo dhowaada, dadkana Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka iyo macaahidda kale intaba Allah inagu anfaco, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan aynagu kulmiyo.
In sidaa markaa Ibnu Qayim oo kale rag dhisan oo aqoon diimeed iyo dacwo ahaan iyo dhan walba ka dhisan in markaasi ay ka soo baxaan, macad barakaysanna uu noqdo, soona saara ajyaal qiimo leh oo bulshadooda iyo mujtamacooga bedela oo markaasi hormuud ka noqda nafciga iyo khayrka iyo horumarinta ummadeenna.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.